Waxaan ka filan karaa asoo ra'iisul wasaaraha oo 3 sano iyo xoogaa haayay intuu dalka u qabtay, hadduu 4 sano hadda naga dhiman qabtana, inuu wax weyn dalka u qaban doono, oo hooyooyinka caloolyowga dilay oo maxay cunugooda geeri iyo nolol ku waayey oo intuu u soo raadshay oo soo keeno farxad qoysaska ka abuuray. Maxay ahayd, wax weyn ayuu u qabtay dalka. Waa nin nabadoon ah, waa nin soo dumi karo wixii isku caraysan oo dhan, 5 daqiiqo qosolka dhex dhalin karo. Waa nin codkar ah, waa nin fiican, waa nin dhallinyarada aan ka faanin ee ku faano, ma garatay? Waa nin aan waayeelada ka faanin ee ku faano, waa nin maamooyinka aan ka faanin ee ku faano. Waxa Xasan Cali Khayre aan ku jeclaaday oon ku ammaana, aniga dadka igama yaqaan, laakiin dadka Soomaaliyeedaan ka mid ahay. Intaas iyo in ka badan oon la soo koobi karin, hooy, kuuma dhexgeli kara ninkaas wuxuu qabtay. Insha Allah biidmillaahi alkariim inuuna maamulona waa ku rajo weynaa haddaan nahay shacabka Muqdisho. Waxaan rabnaa gobollada waqooyi iyo Muqdisho in la isku daro. Waxaan rabnaa shanta Soomaaliyeed oo shanta gees inay noqoto, ma garatay? Waxaan rabnaa inaan isku duubanno. Waxaan rabnaa ammaano iyo adeeg yah inay sii xoogaysato, insha Allah. Garabkeedaana noqon doonaa, waana nahay haddaana dhimanin.